Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay bandhig weyn kaa oo lagu soo bandhigayay bandhigga buugga Lafagurka Aragtida Guud ee Waajibaadka Xeerka Madaniga Soomaaliya, kaasi oo uu qoray Abukaate Daahir Maxamed Cali Carab. Waxaana madasha buuggani lagu soo bandhigayay kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada inteeda kale. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgala bandhigga ayaa jeediyey kelmado ay ku cabirayaan faa'iidada buuggaani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qoraaga buugga Daahir Maxamed Cali Daahir Carab ayaa ka hadlay sababaha ku kaliftay in buuggaani uu qoro iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo.
Qoraalka intii aan waday, caqabadaha ugu waaweyn oo aan ogaado waxaa ka mid ah in loo baahan yahay sharciyaqaanadu in ay erey bixinta qaar in si aada looga fikiro, la iskuna afgarta. Dabcan qof walba haddii uu ku ijtihaado erey bixinta, waxaa laga yaabaa inay maaragtay Ustaad Geelle oo aga ka tirsan ayaa buugga tifaftirkiisa dadkii qeybta ka ah uu ka mid ahaa. Marka wuxuu ah macallin khabiir ku ah luqadda Soomaaliga, halkaa inuu joogaan u maleyna caawa, waa u mahad celina. Ha yeeshee waxaa ogaaday qofku inuu khabiir ku yahay luqadda keliya inaanay ku filnayn, oo qofku uu u baahan yahay inuu asagu doorto qofka sharciyaqaankaa ama qofkii ku takhasuso field ka mida fieldiyada cilmiga inuu asagu doorto erebixinta wax ku qoraayo oo uusan u dhaafin khabiirka keliya. Maxaa yeele khabiirka hadda ka hor waxaa jirtay khabiir ii tifaftiraya buug ayaa wuxuu ugu yidhi muwakil. Waxaa isku xiga laba eray, qareen iyo muwakil. Ereygaasaa isticmaal, laba erey carabiya, dabcan maxkamadahana waa laga isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi ereygan ah qareen maadaama halkaan ku dhigtay, muwakil loo qareeme ka dhig. Marka waxaan ku yidhi haddii aan saas u qoro, dadka aan wax u qoraayo oo inay akhristaan aan rabo saas uma yaqaanin, qareen iyo muwakilkiisay u yaqaanin. Xukunkii maxkamaddaa saas ku soo baxay, qareenku qoraalkuu qoraaya saas ku soo baxay, dadkii meesha jooga filligii ka shaqaynaya saasay u yaqaaniin. Laakiin waxaa laga yaabaa af Soomaali ahaan inaad sida adiga aad sheegaysa ay ku saxan tahay, laakiin aniga haddaan saas dhaho, dadka buugga inay akhristaan aan rabo way ku adkaanay inay fahmaan. Marka sideeda u dhaafaynaa macnaha. Taas waxay tusaale u tahay marka erey bixinta waxaa laga rabaa in si gaara looga taxadiro.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qaybgala bandhigani oo ka mid yahay Ibraahim Iidle Suleymaan, la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha, ayaa sheegay in qoraaga uu ugu mahadcelinayo waqtiga uu geliyo buuggani iyo qiimaha uu u leeyahay hay'adaha sharciga iyo ardayda barata qaanuunka.
Buuggani intaan ogahay anigu ama aqoontaydu tahay, xeerka madaniga Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay 900 iyo dhowr iyo 50 qodob, 55 ama 56 ma hubo ayuu ka kooban yahay. Saddex dalooloo laba dalool marka la yidhaahdo, oo ah markay ka bilaabanto qodobka koowaad ilaa qodobka 680, wuxuu ka warramaa waajibaadka iyo wixii la xidhiidha. Cabdiqaadir Axmed Sanhuuri oo in badan halkan lagaga dhawaajiyey, 10 majaaladood ayuu ku sharxay qaanuunka. 10-ka majaaladood toddoba ka midii waxay ku saabsan tahay qaybta ku saabsan waajibaadka. In maan arag qoraa buug Soomaaliyeed oo ka warramaya qaybta waajibaadka, intuu doonaba hanu ekaadee, inuu ku dhiirado qareen Daahir oo xilkaa qaado oo u soo gudbiyo dadka, oo u soo gudbiyo qareennada, xaakimada, ardayda iyo dhammaantood bahda. Geesinimada waa ugu mahad celinayaa, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay waa nin leh aqoontiisii oo dadka wax badan u faa'iideeyey oo wax badan u soo dhoweeyey. Waa gaab ku jira qofka ardayga Soomaaliga iyo sharciga, gaab baa u dhexeeya. Gaabkaasi waa gaabka luqadda. Wuxuu ku qoran yahay xeerarkeennii, ama af Soomaali bay ku qoran yihiin, ama af Ingiriisi bay ku qoran yihiin, ama af Talyaani bay ku qoran yihiin. In loo soo dhoweeyaa oo lagu dhiiradaana waa midaan aad ugu mahad celinayo qareenka Oo aan aaminsanahay inuu maktabadda xagga shuruucda ee Soomaalida ama dhammaanteed wax badan ku soo biiriyey.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirada wasaaradda cadaaladda, kalluumeysiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoona gunaanadka xafladda ka hadlay sida ay u arkaan kutubkani iyo nuxurka uu xambaarsan yahay.
Waxaan u malaynaa runtii wax Ilaahay loo meel Ilaahay looga mahad celiyo inaan joogno oo la yidhahdo meel fiican ayaan soo wada gaarnay oo laga sheekaynayo, oo runtii qofkii ka sheekeeya xilliyadii aan soo marnay jaahiliyada. Xilliyadii jaahiliyada waa naqaanaa, waa markii sharci darradu ay jirtay ayaa xilliyadii mugdiga ahaa oo la isboobayey oo la isdhacayey yaa xoog leehayd. Sharciga haddana waxa weeye waa liddigiisa, waa sharci yaa yaqaana, yaa ma taqaannaa xaq ku soo dhacsan kara, see dulmi loo reebaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhammaanteen meesha lasoo wada gaaray. Waxay ku tusinaysaa buugga iyo qoraaga. Waxaa laga yaabaa 10 sano kahor hadduu soo bixi lahaa inaan insaan loo qiimayn lahayn. Marka zamanka laftigiisa ayaa soo saaray raggiisa, ragga oo meel horena waa ka sheegay oo aan idhi mashaahiir cusub ama dad caana oo cusub ayaa bulshada ku soo biiray oon horay aanan caan u ahaan jirin ama caan noqon karin oo ku soo galay fieldigan iyo majaalkan. Daahir Carab hadda waxaa waaye kumanaan kumanaana taqaana, Dudaaye kumanaan ayaa taqaana, qareennada kaleeto dhammaan inuu isbedelay ayay tusinaysaa, dadkuna markhaati ayay ka wada yihiin. Waxaa kaloo muujinaysa siday sheegayeen macallimiintii iyo jaamacadihii in kulliyadaha qaanuunka iyo sharcigu in lasoo buuxdhaafiyey. Waagi hore bilaashay ahaan jiray, la isku baryi jiray, haddana la isku dilo oo lasoo buuxdhaafiyey. Ayada laftigeeda waa tusaale iyo tilmaan fiican. Waxay tusinaysaa waagii xoogga iyo qabqablanimada iyo afmiishaarnimada inay dhammaatay, zamankii sharciga inuu yimid. Ayadaasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Run ahaantii buuggan caawa la furay ee halkana lagu yeedhay innagu macno badan inoo leeyahay xukuumad ahaan, oo aan ku macnayn doono sababta ka qaybgalkeenna uu yahay. Ta ugu horreysa waxay tahay garsoor iyo cadaalad waxay ka dhashaan guri nabada. Dadku markay diriraan ama wax isku qabtaan oo la og yahay meel lagu kala baxa inay jirto, meeshaasi waa meel nabad ah. Muqdisho waxaa macnaheedu u yahay hadda inay tahay meel nabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo dhibaato ah uu soo dhaafiyey, dadaal iyo juhdi dheer oo maamulka iyo dowladda ka jirta iyo garsoorka yaalla ay sameeyeenna ku soo gaartay. Taas waxay inoo tahay inaan dhiiri gelinayno buuggan oo macno gaara noo leh. Ta labaad waxay tahay nabadda inay sii adkaato oo buugaagta iyo garsoorka iyo horumarka ay horu maraan u socdaan. Waxaa asaas u ah bulshadu inay fahamto inaysan noolaan karin nidaam la'aan, inaysan noolaan karin maamul la'aan, inaysan noolaan karin dowlad la'aan. Cidda hortaa hor istaagan dowladda inay hirgashana waa cadowga shacabka Soomaaliyeed, waa cadowga dowladnimada Soomaaliyeed, waa cadowga jiritaanka qof kasta oo Soomaali ah.
Bandhiga buuggan qiimaha weyn ee waxtarka u lahaan doona bulshada iyo dhallinyarada, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo jiilasha soo kici doonaba, maxaa yeelay Markaan xoogaa ka fiiriyey jabtarada iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggan, wuxuu ahaa wax aad u qiimo badan runtii, garab iyo gaashaan u noqon karaan isleeyahay bahda ama dhallinyarada danaynayso sharciga ama garsoorka inay bartaan. Runtii waxay u tahay aan isleeyahay meel ay xoogaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo duruus badan ay ka qaadan doonaan. Waa bogaadinaa waana dhiiragelinaa aqoon-yahanada dhallinyarada sharciga baratay ee waayadan sida isdaba joogga buwaagta u qoraaye. Waayadii hore waxaan xoogga badnaan jiray buwaagta ka hadli jiray duruusta kale ama culuumta kale, laakiin sanadkan waxaa aad wax weyn u ah inay soo kordheen buwaagta sharciga ka hadlaayo. Taasna waxay daliil u tahay inuu aad u soo kobcay, u soo kordhay bahdeena garsoorka.
Madaxdii kasoo qaybgasha bandhigga iyo qaar ka mid ah dadka ee qaybta ka ahaa madashaani ayaa iibsaday buuggan qiimaha leh oo uu qoraa Daahir Carab, iyaga oo daabacan kusoo bandhigay kulanka.